Si guud iyo si gaarba baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug uu ku shaqaynayo Cadaado, magaalo madaxda ku-meel gaarka ah. Waxaan haddana idiin caddaynaynaa sida ay ballan qaadeen madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, labaduba ay ballan qaadeen in baarlamaanka Galmudug uu ku shaqeeyo Cadaado. Tii ayaan ka jawaabaynaa maanta oo aan rabnaa, aanana rabnaa inaannu ballan qaadno shacabka reer Galmudug, gaar ahaan deegaankan Cadaado iyo shacabkeedaba, in baarlamanka Galmudug uu ku shaqayn doono degmada Cadaado. Runtii beryahan waxaan ku jirnay dib u heshiisiin oo muddo qaadatay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meediyaha inaanan baarlaman kale oo la dhisay oo kii Galmudug oo dhisnaay aan ahayn iyo wasiirro la dhisay baarlaman aan ahayn kii Galmudug ee lagu aasaasay Cadaadee muddada ku shaqaynayay iyo baarlaman kale oo meel kale lagu dhisay iyo wasiirro meel kale lagu dhisay inaanan aqoonsanayn. Waxaan u baaqayaa oon rabaa inaan haddana meediyaha uga faa'iidaysto baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug ee sharciyadda ahaa ee heestay dastuurkii 800 oo erga ihi ay ansixisay oo muddada halka sana ka badan la yagleelayay oo ay isugu yimideen shacabka reer Galmudug dhammaantood oo ay ka qayb qaateen oo xildhibaanadii Galmudugna ay ansixiyeen. Waxaan rabnaa midkaas ayaa asal ah, reer Galmudugna ay ku heshiis ku yihiin, asagaas ayaana lagu shaqaynayaa. Dastuur kale oo la abaabulayna ma qaadan doono, dastuur kasta oo khilaafa dastuurka dowladda federaalkana ma qaadan doono. Dowladdu waa idiin soo noqotay, baarlamankana waa imaanayaa. Baarlamankana waxaan u baaqayaa inay yimaadiin Cadaado oo ahayday hoygoodii ay ku dhisi jireen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaad og tihiin baarlamankii ku shaqayn jiray Cadaado oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ayagoo midaysan ay samaysteen ee khilaaf la'aanta ahaa. Ma doonayno mid khilaaf keenaya, reer Galmudug kala wadaayana ma doonayno.